Buu ahaa Nabiyullah inkastuu ahaa oo nebiyaashu aan maaragtay qabiil iyo waxaa la odhan karayn, laakiin yuu ka soo jeeday? Jewish buu yaa loo soo diray ahayd, soo ma ahayn? Israa'iil halkii lagu guumaysanaya basasha loogu soo dejiyay halka ahayd? Marish meeshii hilibku ku soo dhaadhacayay Egypt bay ahayd. Xeedho bisil oo hiliba loogu soo dejinayay Israa'iil halkay ahayd? Egypt bay ahayd. Dhulkan waa dhul Israa'iil, runta haddaan sheegno. Haddaana odhanayn Muslim iyo waxuuna, haddaana akhrinayn sheeka khiyaal, haddaana akhrinayn, dhulkani kitaabkeenna Qur'aankii wuxuu sheegaa dhulkani inuu yahay dhul Israa'iila. Dee kitaabka Qur-aanka annagu been kama sheegi karayn, runtaa fiican, soo maa? Kolkay yidhaahdeen hilibkan annagu waan ka daalaye, basal noo soo deji, kolkuu ay yidhaahdeen beeraha beerta meeshii la yidhi webiyaashan ay ahayd. Taariikhda Israa'iil baa iskale, maaha Carab. Carabtaanu meesha ka timid ma garanayo. Dhulkan waxaa deganaa dad madow oo Nuubiyaana iyo Israa'iil unbaa deganaa. Carabtan meesha ay ka timid, ay u timid Masar, anu ma garanayo. Carabi ma jirin beriga meeshan. Fircoon qudhadiisu waa nin Afrikaana la dhahaa, laakiin habase ahaatee Nuubiyaan iyo Israa'iil baa deganaa Egyptidan laguu sheegay. Dhul wuxuu ahaa ay maaragtay reer Bani Israa'iil iska leeyihiin. Kitaabkeenna dee noo sheegay, kitaabkaa akhri, dib ugu noqo akhri. Haddaad odhanaysaan Axmed Bashiir wuu gaaloobay iyo waxaasaad odhanaysid, moogtahay? Maya, kitaabka un baan ka hadlaya, aayadaha Qur-aanka ay noo sheegaya macnayso, yaanaan been waxba isu sheegin. Carabtani halkay ka timid oy qabsatay? Ilaa Nebi Muuse iyo Fircoon waxa la isku laayay Egypti bay ahayd. Egyptina waxay ahayd reer Bani Israa'iil oo quraata, Carabi ma jiro. Iyo maaragtay Nuubiyaan madow ah, dadkaa Nuubiyaanka ee madowga weliba xitaa xadaaradda ilaa hadda way taallaa Nuubiyaanka madowgiidu. Ahraamtii ay dhiseen Nuubiyaanku, waxyaalaha dhan way yaalin ilaa hadda. Laakiin Nuubiyaankii yaa mariyey? Carab baa madhis. Maanta Egypt kama helaysa Nuubiyaan. Yaa mariyey? Carabtii baa madhis. Israa'iiliinta yaa mariyey? Carab baa madhis. Halkay ka yimaadeen ummaddan Carabtii? Halkay ku noolaayeen awal? Laakiin dhulkan taariikhiyan Israa'iil baa iska lahayd. Waanu marag furaynaa. Hadday qabsanayso, anu maanta kama soo horjeedo. Wallahi hadday tiraa maanta Qaahiraan qabsanaya Masar, inaan ka soo horjeedsanay, aan maaragtay Qaahiraan qabsanaya hadday tiraa Israa'iil, inaana ka soo horjeedsanay. Dee waa dhulkoodii, way qabsan karaan. Ha, dhulkoodii weeyaan. Waa meeshii ay ku dagaalameen Muuse iyo Fircoon ay ku dagaalameen. Kitaabka Qur-aanka haddaad aaminsan tahay, runta aamin. Nacaybsho dad iyo nacaybsho qabiil ha aaminin. Keliya waxaad aamintaa waxa kitaabkeenna Qur-aanka ku qoran. Haddii ayna run ahayn, rasuulka iyaa odhan lahaa tani run hana laga reebo. Ma yidhi? Ma odhan. Reer Bani Israa'iil gabadhu hadday nin dhasho, meeshii lagu dilayay ninka halkay ahayd? Masar bay ahayd. Meeshii uu Nebi Muuse lahaa reer Bani Israa'iilow idhegaysta, ee maaragtay iyaguna de waa niman kani adag, mogtahay, ay maaragtay ku kani adageen, ee maaragtay waxyaala sameeyeen. Kolka la dullaystay, Ilaahay Muuse uu soo diray, Muusana ka saaray Fircoon. Waa nin qof Muslim haddaad tahay ood aayadda Qur-aanka aaminsan tahay, taa dheh. Ilma adeer iyo waxay doonayaan noqdaan, laakiin dhulkan yaa lahaa? Dhul Israa'iiliina weeyaan. Anu taa runtii waan aaminsanahay. Anu taa waan aaminsanahay, dhulkan inuu dhul Israa'iili yahay anu waan aaminsanahay. Ha, inigu waxaa dad badan baa ku sheekeeya halkan Carabta san lagu sameey, san lagu sameey. I don't care. Dhulkan waa dhul Israa'iil. Baad dhegeyso, Falastiintan, Sacuudiga oo qayba, maaragtay Iiraan oo qayba, maaragtay Ardushaam oo qayb dhan ah, Ardushaam sa u dhan tahay waa iyaga, maaragtay ilaa Turkiga agtiisa gaadhsii, halkaa mari Iraaqtan, maaragtay dhulkan oo dhani waa dhul ay Israa'iil iska leedahay. Kitaabkeennaa sheegay, kitaabka Qur-aanka ayaa sheegay inuu dhul Israa'iil yahay. Rasuulku halkuu ku ooyey calayhi salatu wasalaam Makay ahayd, soo saama ahayn? Maka waxaa la soo mariyey mayd qof Israa'iiliya ayaa la soo hormariyey rasuulka.
Waad wada ogsoontihiin, laakiin ha qarqarina baasha. Runta inaan sheegnay weeyaan. Rasuulku waa lilmeeyey, uu yidhi, ma anoo nool buu gaalnimo igaga dhintay buu. Soo saa ma ahayn? Kolka ayaga waxa weeyaan inaan sheegno xaqa, waan u taagannahay. Anigu I don't care waxa la sheego dhulkan, laakiin Israel waa la boobay. Dhulkani badiya dhul Israa'iili buu ahaa, waa la boobay oo Carabtanaa boobtay. Maaragtay, dhulkeeda hadday maanta Itaaliya kusoo ceshato hesho, anu kama hor joogsanayo. Itaaliya kusoo ceshato hadday hesho dhulkeeda, kama hor joogsanayo. May Qaahira tunto, waa dhul Israa'iili. Qaahira hadday madaxa ka garaacto, anu waan taageeraya, waayo dee dhulkan waa dhul Israa'iili. Ha, waxaan been ka sheegayaa Nebi Muuse, waxaad dhegeysa, Yacquub, Nebi Yuusuf, intaasoo dhanba ma aaminsani bay ka dhiganta. Runta inaad aamintid weeyaan. Liq runta, ama ha qadhaadha ama ha dayso, runta inaad liqdid weeyaan. Dhulkani waa dhul Israa'iiliya. Annaga ku soco, ku socdo.
ካልተባለች ቀጣይ ወደኛ ትመጣለች ብለው እየሰጉ እንደሆነ ተሰምቷል።
Okay, kolkaa Masar waxay tidhi marka Bayruut laga soo noqdo waa Qaahiray taagan tahay. Israa'iil markay Bayruut ka soo noqoto, Qaahira iyay imanaysaa, ay garaacaysaa bay tidhi Masar.
ብሉይ ኪዳን እግዚአብሔር ለአብርሃም ቃል እንደገባለት በሚታመነው አስተምሮት መሰረት እስራኤል ሰፊውን ግዛቷን ታስመልሳለች የሚሉ ዘመቻዎች ከሰሞኑ በርከት ብለው መሰማት ጀምረዋል። ምንም እንኳን የታላቋ እስራኤል ጽንሰ ሀሳብ
Intaa ciidamada Israa'iil iyo halkaa laabta kaga qoran tahay, dhulkii Israa'iil baan soo celinaynaa, dhulkii rasuulladayada iyo nebiyaasheedaan soo celinaynaa iyaa halkaa kaga qoran. Waatan arka, anu been ma sheegay, waatan arka. Bring them home now. Bal hadda dhegeyso, waka yay ku qoran tahay. Israa'iil dhulkeeda inay soo ceshato way ku dhaqaaqday. Say ku soo ceshanaysaa, we don't know, laakiin way ku dhaqaaqday inay soo ceshato dhulkii Nebi Muuse uu ku noolaan jiray, dhulkii Isxaaq ku noolaan jiray, dhulkii Nebi Yuusuf ku noolaan jiray. Inay soo ceshato way ku dhaqaaqday. Say ugu soo ceshanayso, I don't know.
ቆየት ያለ ቢሆንም ሰሞነኛው የመካከለኛው ምስራቅ ቀውስ ግን ጉዳዩን መነጋገሪያ እንዲሆን አድርጎታል። የእስራኤሉ The Times of Israel ባሳተመው ጽሑፍ ከወንዙ እስከ ባህር ፍልስጤም ነጻ ትሆናለች በሚል ዜማ ጩኸትና ዛቻ ላበዙብን ሰዎች ከእናንተ በተሻለ ሊተገበር የሚችል መፈክር አለን ሲል ጉዳዩን ያባባሰ መልእክት አስተላልፏል።
Free Falastiin, free Falastiin kuwa soo qorayow, waxaan idiin haynaa jawaabtiinnii baan idiin haynaa bale iyay tiri. Inagu free Falastiin baad ka hadlaysiin, annaguna free Jewish country baan leenahay buu yidhi. Xaaladdu halkaas socotaa, waan soo qabanaya insha Allah. Warkaas uu dheeryahay.
ኤፍራጥስ ወንዝ ጀምሮ እስከ
Waan soo qabanaya insha Allah. Halo. Bashka Mohamed, gacanta waad soo taagan kartaan, waan soo qabanayaa. Fikradiina dhiibanaysiin. Fikradiina saa wax u aragtaan baad dhiibanaysiin. We don't care annagu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War Axmed Nuurow, war bashka bashka ka horreeya halkeeda xaggu ka baxa? Haye, ku soco.
Haa, waan ku soconaya. Warku aad buu u qaraariya caawa, dacaar buu ka qaraariya.
Haye.
Bismillaah. Waxaan ku odhaniyo dee waan la soconay ninkii Fiqi oo meesha ku hor ceeboobay oo isagoo cadhaysan. Waxaan ku odhi la yidhi waxa weeye meesha haddaad fadhiyaysa fadhi, dhowr war oo kala soo
Muxuu fadhinayaa isaga? Waxaaba sugaysaba sila xilkii baaba laga xayuubinaya, Muqdisho lagula sugaya warqadaha.
Wararku way ballaadheen dee, intaa aad sii daysay baa ugu qadhaan, laakiin ilaa Jabuuti bay isla ballaadhatay oo biyalaantii aan sheegayna baaba caadi u dhacday. Halkaana saacadaha dambaa ka dhiganaa, laakiin tii Soomaaliya ciidanka Itoobiya waxa weeye 1 milyan oo kalaaba lagu soo darayaa bixitaan.
Robert, welcome.
Sheegaysaa.
Ma jirto bixidii waxaas ma jirte, xitaa kama hadli kartaan baa layidhi. Awood buu malidi inaad kaga hadashaan ciidan Etoobiya waxaas.
Looga hadli karaa la yidhi. Sidee looga hadli karaa niyow? Dadka qoortaa laga wada goynayaa, niman wada ah bala weeye. Ninka Fiqi la dhahaa isaga Al-Shabaab ahaa, sawiraantiisi waxaa lasoo dhigay 20 sano ka hor. Isbaar u dhigan jiray dumarka uurka ilmaha kasoo ridi jiray, mooryaan maadan ahayn baa layidhi. Sawiraantiisi suuqa Bakaaraha la tusay isagoo yaaban bay koofiyadii ka dhacdaa la yidhi oo maanta cararay meesha. Marka ceebtii ugu weyneed baa dul taalla, habaalaha ay qodayaanna waa lala socdaa. Marka Etoobiya dee kolley bisha
War share share dhaa, bal garaaca shaashadda.
Insha Allah.
Laga baxay.
Fiqi maaragtay kolley inuu ku noqonayaba uma malaynayno, waayo Fiqi dembiyaalba lagu haystaa baa laleeyahay. Imika sheekadna soo gaadhaysa, Fiqi dembiyaaba lagu haystaa, dadkii la raadinayuu ku jirayna waa laleeyahay. Mid kalaa la qabtay isaguna.